Aa ogtihiin oo ka soo kabanaya dhibaatooyin hore u dhacay, inay maanta iyagoo ku gabanaya zake ay qaadayaan oo been ah, inay lacagta ay qaadaan ay ku dhibaataynayaan oo dadka Soomaaliyeed dib ugu geysanayaan, ayaan halka u nimi inaan idinka digno, uga digno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uga digno gaar ahaan ganacsatada. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyagaa lafdhabar u ah dalkan, soo badbaadiyey, shaqo abuur badan sameeya, dhiiggooda dhacaankooda ku bixiyey dalkan horumarkiisa iyo dhismihiisa. Nasiib darro laakiin waxaa jira shakhsiyaad ka mida ganacsatada oo u nugul ama baadda diyaar la ah ee nimanka khawaarijta soo weydiiyaan. Waxaan uga diganaa ganacsatadaas inay iska ilaaliyaan, in aanay bixin haba yaraatee wax sake loogu yeeray. Sida wasiirku sheegay, sakadu xeer iyo nidaam bay leedahay lagu bixiyo oo diinteennu faraysa. Telefoonnadan iyo hanjabaadahan iyo waxyaalahan ay samaynayaan khawaarijtu inaan loo nuglaan, la yeelin, la aqbalin oo la bixin. Oo ogtihiin hadda ka hor ganacsato badan ayaa dhibaatooyin ka soo gaartay la macaamilka nimanka la macaamileen, kuwaa loo maxkamadeeyey, kuwaa ku waayay shatiyadoodii. Haddana waxaan mar kale xusuusinaa uga digaynaa inay iska ilaaliyaan la macaamilka, xiriirka, bixinta, haba yaraatee wax macaamila dhex marin nimanka khawaarijta. Zake wax la yidhaahdana ay siin karaan aanan jirin, waa baad. Marka waxaan mar labaad ku celinaynaa inay ganacsatadu ka digtoonaato, ay shaqadooda sii wataan, yaanay ku waayin shatiyadooda kuna kasban ciqaab dowladeed, ummadda Soomaaliyeedna dhib ka soo gaarin lacagta bixinayso. Marka intaasaan ku celin lahaa oo ku adkeyn lahaa oon la qabaa saaxiibaday, wax zake la yidhaahdo ay qaadeen nimankaas ma jirto, waa baad, baadaan yaan la bixin. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhawanayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.